Mas-uuliyiinta, maxaa dhahdaay, u tartamaysa xilka dowladnimo, xaqiiqatan waxaa jira waxyaabo aad anshax aan lahayn, sida iminkoo kale, maxaa dhahdaay, inta la kireeyo guri ina dad loogu, maxaa dhahdaa, dhalinyaro ah qaad loogu qaado oo, maxay dhahdaay, durbaan xaggaas loogu tumo, heeso waxaas lagu sameeyo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta haddeer tartamaysa, waddanka tartamaysa, inay wax ka beddesho oo ay halkii uga samayn lahayd ee, maxaa dhahdaay, ay dhalinyarta intay qaad u qaado ay guri u karayn lahayd, halkaas macsi ka iman lahayd ee heese laga shidi lahaa. Waxaan leeyahay lacagtaad ku qaban lahaydeen waxaas qasaha loo diro doorkan.
سلام يا غزة، يا وعدنا الصادق، يا صادق الوعد. سلام يا غزة، بخط روح الله، والله إنا على العهد. سلام يا غزة.
MMTV-na aad baan ugu mahad celinayaa ilaa markaan imaaday, xaqiiqatan ilaa iminka way u taagan tahay oo aad baan idinku mahad celinaya. Ilaahay masaanka xasanaadka idinku daro.
Ilaahna waxaana dhan ma moogana Allah subxaana watacaala, laakiin wuu ogyahay meel uu kitaabkiisa noogu sheego: walaa taxsabana Allaha qaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yuakhiruhum yowma tashkhasu fiihi labsaar. Marka Ilaahay kama moogana, laakiin waa in imtixaan innagana igu socdo, iyagana inu imtixaamayo.
Kulankani waxa uu khaas u ahaa haweenka ayaa ka soo qayb qaadanayay. Muxaadaro ayaa ku lamaanayd Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waray soo dhow.
Waan dhamahay walaadii MMTV, aad baa idiin salaamaya. Awalan waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana watacaala isuukan keenay goobtan, xaytu qaala في كتابه تنزيل: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaanba wasaaradda diinta iyo awqaafta oo garab weyn Ilaahay baa weyne ka geysatay u gargaaridda walaalinteeda reer Falastiin, halkaas oo uu hogaamiye ka ahaa wasiirkeena cusub, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan. Allah xifdiyo aakhira iyo adduunba. Aan leeyahay waad ku mahadsantahay garabgalka aad garab gashay walaalaheena reer Qasa ee guud ahaanba iyo reer Falastiinba, meel ay ka aamuseen dowladaha u xigay ee Carabta ahayd. Taasi waxay noo muujinaysaa Carabta inay noqotay bilaa dareen, bilaa dhiig ah, laakiinse innaga waxayna gubaya ay tahay walaaltinimada Islaamka oo Allah subxaana watacaala yidhahda: inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulku noo yidhaahday sala Allahu caleyhi wasalam: muslimiintu waxay muslimiin iskugu yihiin waa iimaanka. Mar oo Allah rasuulku yidhaahday sala alay wasalam, muslimiintu waa sida ka jasadin waaxid oo keliya ay ka mid ay tusaale ahaan yihiin oo kale, haddii maani xanuuntanka kalena uu xanuunayo. Walaalahena reeqas oo walaalahaanu u damqanayno. Ilaahna waxaana dhan ma moogana Allah subxaana watacaala, laakiin wuu ogyahay meel uu kitaabkiisa noogu sheego: walaa taxsabana Allaha qaafilin camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yuakhiruhum yowma tashkhasu fiihi labsaar. Marka Ilaahay kama moogana, laakiin waa in imtixaan innagana igu socdo, iyagana inu imtixaamayo. Laakiin waxaan aragnaa in badan inay aada u samreen. Ilaahina subxaana watacaala garabkooda ha galo, wayna guulaysanayaan insha Allah aakhire iyo adduunba. Culimadeena, culimadiinta dhammaanba waan u wada mahad celinayaa, wasiirka iyo culimadeena la socotay, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Maxamed Aadan iyo dhammaanba Sheekh Mustafa. Inkastana wada magacaabi karin, laakiin kolley waxaa ka soo istaagaanu inaan u mahad celiyo wasiir wasaaradayda diinta iyo awqaafta iyo culimadeeda ku tiirsantay. Aad baa umahadsantihiin adiyo MMTV ba.
Soo dhawaad.
Waan dhawahay walaal Mustafa, adigee bahda MMTV ba aad ayaan idin salaamayaa. Horta run ahaantii waxaan halkan inusoo istaagan inaan u mahadnaqo hooyooyinka wanaagsan ee maasha Allah dareenka la qaadanaya walaaladan Qasa. Maxaan ku dhahdaa, sida wanaagsan ee isku soo abaabulan iyo wasaaraddeena diinta iyo awqaafta, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa maasha Allah. Waxaana rajaynayaa inay dadaalka halka ay kasii wadaan oo gobollada kalena lasii gaadhsiiyo. Marka
Muxaadaradkii bixay ee culimmadu ay jeedinayeen maxaad xasuusataa? Wax muxaadaro oo aad xasuusato oo raadeen kugu leeyihi ma jirtaa?
Aad iyo aad, waayo muxaadaradii Sheekh Mustafe dee wuxuu ka hadlayey Qase, sida maxaan ku dhahay dagaalada ugu dhaceen iyo sidii gaalada ayna itaal ayna u lahayn, maxaan ku idhahday, ay muslimiintu uga awood badan yihiin. Waxaan leeyahay muslimiintu meel kasta ay joogaan ha isku tiirsanaadaan, dad walaala ah weeyaan. Dareenkana waanu la qaadanaynaa reer Qasa. Maxaan ku idhahdayey, gaaladu waxa weeyaan inta ay kolba ay awooddoodu tahay waa wax yar. Marka Ilaahay baana Qur'aankiisa subxaana wa tacaala inugu sheegay inayna itaal lahayn. Marka waxaan leeyahay gaalada waynu ka awood roonay insha Allah, halka aynu abaabulkeenna aynu kasii wadanno insha Allah.
Mustafa, waan dhowahay. Mustafa, waxaan doonayaa halkan inaan, maxaa rahdaay, uga mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala awoodihiisa inoogu suurtogeliye xaqiiqatan inay maanta inoo qarsoonto. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore oo dhan xaqiiqatan. Taariikhdu ma guurto saan ku maqlay.
Koley tani taariikh bay noqon doontaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa, insha Allahu Raxmaan, inaynu waxaynu ka geysanay Qasa uu badnaan doono, insha Allahu Raxmaan. Laakiinse hal qodob baan leeyahay mas-uuliyiinta, maxaa dhahdaay, u tartamaysa xilka dowladnimo. Xaqiiqatan waxaa jira waxyaabo aad anshax aan lahayn, sida iminkoo kale, maxaa dhahdaa, inta la kireeyo guri ina dad loogu, maxaa dhahaa, dhalinyaro aqaad loogu qaado oo, maxay dhahdaayey, durbaan xaggaas loogu tumo, heeso waxaas lagu sameeyo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta haddeer tartamaysa, waddanka tartamaysa, inay wax ka beddesho oo ay halkii uga samayn lahayd ee, maxay dhahdaayey, ay dhalinyarta intay qaad u qaado ay guri u karayn lahayd, halkaas macsi ka iman lahayd ee heese laga shidi lahaa. Waxaan leeyahay lacagtaad ku qaban lahaydeen waxaas Qasaha loo diro doorkan.
Aqoonta heer ilaa intee leg baad ka gaadhay?
Anigu waxaan ahay Maxadu Ibnu Baas baan iminka raabica iminka baxaya baan ahay, insha Allahu Raxmaan.
Waayaan, ma jirtaa wax dawlad oo muslimiina oo aad odhan karto taasi waa dawladdii muslimiinta?
Taas waa dowladdii muslimiinta. Anigu waxaan odhan karaa hogaamiyaan odhan karaa taa, kaas waa hogaankii muslimiinta waxa weeyaan.
Yaad u aragtaa hogaamiye muslim?
Waxaan u arkaa hogaamiye muslimiinta xaqiiqatan Rajab Tayyib Erdogan. Rajab Tayyib Erdogan ayaan u arkaa.
Maxaad leedahay wuu u caawin waayey Rajab Tayyib, maxaa yeelay madaxweynaha dalka Turkigu muxuu u caawin waayey, maxaa yeelay, reer Falastiin?
Xaqiiqatan horta dhinaca siyaasadda aad baa liiga fiican yahay, laakiinse marar fara badan oo u baahnaa muslim, maxay dhahdaye, muslimku uu hiil u baahnaa, waxaan ogeyn inuu isagu keliyaata uu ka hadli jiray. Laakiinse maanta waan ku faraxsanahay inay Somaliland qaadatay marshuucii ugu horreeyey ee, maxay dhahdaye, lagu taakulaynayo Gaza. Markaas saas baan u diri lahaa. Marka waxaan leeyahay ummaddu meel walbo ay ku sugan tahay daafaha adduunka, xaqiiqatan inaynu isku duubnaano. Maanta waxay, maxay dhahdaay, dadka gaaladii dee waxaas Qasa maanta ugu samaynayaan waa isku duubni, iyagu isku duubnaadeen iyo leader ay samaysteen. Saas daraaddeed innaguna waxaan leenahay haan samaysano, maxay dhahdaa, isku duubni, sayna, maxay dhahdaa, Nebi Maxamed ba sal Allahu alay wasallam inoo tilmaamay. Waxaan nahnay hal keliyaata, hal keliyaata. Haddaynu isku soo ururno, noqono, maxay dhahdaay, istaakulayno oo midkeena 5000 xataa taa helaya, midkeena 5000 helaya uu ku taakuleeyo, xaqiiqatan oo istaakuleyno, fikirka iska dhegaysano, waxbayn tarsan karanaa, insha Allahu Raxmaan.
Aad iyo aad baa.
Aad iyo maad maasantay. Sidoo kale MMTV na aad baan ugu mahad celinayaa ilaa markaan imaaday, xaqiiqatan ilaa iminka way u taagan tahay oo aad baan idinku mahad celinaya. Ilaahay masaanka xasanaadka idinku daro.
Waan dhawey walaal, aad baa.
Ka warran kulankan maanta haweenku isugu yimaadeen, culimada waaweyn yimaadeen, maxaad xasuusataa? Bal soo daa.
Walaa horta aad baan ugu faraxsanay kulankan aadka u qiimaha badan leh ee lagu taageeray walaalaheen Falastiin inaan kasoo qayb galo. Farxad aadna weyn, aad u weyn way tahay inaan kasoo qayb galo. Walow aan dareenkayga cabiri karino, deen ka xumahayn quluubta aan kala joogno dhibaatada ku dhacaysa, laakiin aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynaya Ilaahay nasri degdeg inuu usoo dejiyo, uuna soo bahaleeyo. Annaguna intii karaankayga aan samayn karno, haddaanu awood lacag aan helaynana waanu ku taraynaa, insha Allah, maadaamaan ardayna nahay. Ducana mar walba nu ducaynay, sujuudda mar walba nugu ducaynayna, insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay ka adaa.
Aad iyo aad baan
سلام يا غزة، يا وعدنا الصادق، يا صادق الوعد. سلام يا غزة، بخط روح الله، والله إنا على العهد. سلام يا غزة، سلام يا غزة، يا جرحنا الغاير، يا صادق الوعد. سلام يا غزة، بروح وعد الله، والله إنا على العهد. الله badbaadiyo.
Waayan, goormaad horta maadaa curiyey?
Nashiidada mi anu ma curinin, anigu maan curin nashiida.
Yaa curiyey?
Waxaa curiyey YouTube baan ka dhageystay. Markaas maadaama waxaan aad u jeclaa mar walba inaan waxuun kala qayb qaato, xataa ugumaan talagelin maanta inaan ka qayb qaato, laakiin dareenkayga waxaa kiciyey yacni xaaladda baan arkay iyo dadka iyo xamaasadda yacni qaaday iyo dareenka Nebiga sal ly slam, xadiiska uu lahaa yacni muslimiintu waxa ay ka mid yihiin sida hal jir oo kale. Markasta alaan u fiirsaday yacni xaaladda muslimiinta iyo reeqasa say u dhibaataysan yihiin, waxaan soo xasuustaa hadalkii Ilaahay ee ahaa: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Marka niyadeeda waxaan ku dhisaa in ay iman doonto xaaladaas ay muslimiintu guuleysan doonto. Waxaana rajeynaya insha Allah inuu nasriga Ilaahay inoo soo degdego. Aad baan ud mahadsantihiin.
Aad baa.